Wadamada Khaliijka Carabta ayaa maanta oo Salaasa isugu imanaya shir madaxeed ay kaga hadlayaan dagaalka ka socda dalka Yemen oo ay qaadaceen fallaagada Xuutiyiinta ee dalkaasi. Qaramada Midoobay, diblomaasiyiin iyo wadamo kale ayaa riixaya xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Yemen si loo soomo bisha barakaysan ee Ramadaan, taas oo la mid ah dadaaladii xabad joojinta ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ramadaantu waxay u badan tahay inay bilaamato dhammaadka isbuucani. Shir madaxeedka uu ku baaqay Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa ujeedadiisu tahay xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Yemen ka hor inta aan la gaadhin bishan Ramadaan. Ururka Iskaashiga Khaliijka oo ah urur ka kooban lix wadan oo ay ku jiraan Baxrayn, Kuweyt, Cumaan iyo Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan wadahadallo albaabadu u xidhan yihiin inta uu socdo shirku. Wadamada Khaliijka ayaa wada dadaal lagu joojinayo dagaalka Yemen iyo siyaabaha lagu gaadhi karo nabad dhammaystiran si loo yareeyo dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta dalka Yemen. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli Xuutiyiinta Yemen ay gantaale ku qaraaceen warshada shidaalka ee Sacuudiga horaanta isbuucani. Khadar Saxane, Sahan TV.